Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Halkan waxaan dadka ka gaadhsiinayaa beesha Gadabuursi, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, rag iyo dumarba cajaladan inay gaadho, weliba dadka dhalinyarta ee danaynaya midnimada Gadabuursi iyo Awdal State oo ah qadiyadda maanta ugu hadalhaynta badan leh. Waxaan rabaa inaan idin gaadhsiiyo laba su-aalood oo la weydiiyey Awdal State Movement guddoomiyaheega labaad oo ah Obsiye. Waxaa su-aashaa weydiiyey wariye, waxay ahayd midi: Awdal State Movement iyo Awdal State maxaad u miloobi laadihiin? Wuxuu sheegay isku mid un baan nahay, laakiin marun baynu isku imanaynaa. Waxaa kaloo la weydiiyey shirkii ka dhacay Addis Ababa ee xildhibaanadu labada gole kasoo qayb galeen, idinka iyo madaxda Awdal State Movement iyo ugaaska, maxaa loola wadaagi waayo wixii kasoo baxay? Waxaan rabaa halkan inaan ka gaadhsiiyo talooyinkii la siiyey ee ay siiyeen xildhibaanada labada gole. Intase aanan arrintaa dadka gaadhsiin, waxaan rabaa inaan mid ka yar hormarsado oo dadku aada ii dhegaystaan wax yar. Arrinta ku saabsan midnimadu waa wax wanaagsan, laakiin waxaan walaalayaal idiin sheegaya, dadku hadduu qorshe iyo balaan yeesho oo waxaan muddo ka shaqaynayay ood hadafka ku kala duwan tihiin, dadku ma midoobo, beentiyo runtuna ma midowdo. Waxaanaan ummadda u sheegayaa beesha Gadabuursi inay ogaadaan Awdal State Movement nimanka hadlayaa way nala hadleen iyagoo qorshe iyo balaan soo samaystay. Anoo dhammaan ku hadlaya afkii Awdal State, markii horena waxaanu nidhi Awdal Land State iyo jamaahiirta, laakiin maanta isku mid un baan nahay. Waxaanan dadka u sharxayaa wixii ay nagu yidhaahdeen iyo waxa uu yidhi Obsiye inaan idiin sheego siday u kala duwan yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qorshe iyo balaan bay nagu soo galeen ay leeyihiin waxbaan midaynaynaa. Waxaan idhi ma Gadabuursi baad midaynaysaan? Haa baan yidhaahdeen, waan dhegaysanay. Waxaan idhi haddii aad idinku wax midaynaysaan, bal horta idinku ujeedooyinkiina iyo ajandihiina oo qoraalana noo soo dira, dee noona sharxa waxay tahay aad rabtaan. Intaasaa noogu war dambaysay. Cabdisamadna way la hadleen, isagana waxa ay ku kala tegeen ay ku kala duwan yihiin isla same qadiyadan ku kala duwan yihiin. Xaamud Cali Maasheeyana waa sidaa. Inamadan kale jamaahiirtana mar allaaliya markii ay maqleen Mukhtaar wuxuu samaynayaa jabhad, ayaa la yidhi waxbaan soo wadnaa ee waxba ha samaynin. Waxaan rabaa walaalayaal, horta dadku laba walaaloo wada dhashay baan haddana isku qadiyad iyo isku hadaf ahayn. Dadka Gadabursiga Ilaahay abuurayna wuu fara badan yahay. Halgankan Awdal Statena wax imika bilaabmay maaha, waa wax muddo hore soo socday, dadkuna ay yaqaanaan. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshan waxa ku jira oon ummadda u caddaynayaa. Waxaa jira hadalla aflagaado oo hawada la mariyey. Hadalladaasi waxay ka mid yihiin cudurkii uu nebigu inooga digayay. Waayo nebigu wuxuu sheegay laba cudur oo ummadihii hore idinka imanaya buu nebigu. Waa cadowtinimo iyo xasad. Waxaa iska cad nimankan halganka Awdal Movement wada, dadkii muddada waxaan waday inay xasadnimo jirto, xasad ay u hayaan baa jira oo cad. Sababtaa aan idiin sheegaya waxa weeyaan, 3 bilood baan wax ku samaynay oon wax qabanay, iyagoo waxba qaban bay ummadii leeyihiin. Markii ay la fadhiisteen xildhibaanadii iyo dadkii su-aalihii la weydiiyeyna waan idinku dari doonaa, talooyinkii la siiyeyna waan idiin sharxi. Waxaase idiin sheegaya hadallada aad ka dhadhansanaysaan markay hadlayaanna waxaa ka mid ah anaaniye. Waxa la yidhaha ana aniga uun halay maqlo, aniga uun halay arko, aniguun halay dhegaysto, dadkuna meel kuma gaadho. Waxaanan u sheegayaa dadka Gadabuursiya meel walba iga dhegaysanaya, Maxamed Sakiiro, labadaa nin ee Jiilaani iyo ninka Mukhtaar oo nin yara, wax kale maca aniga naguma haysto. Waxa ay iska cad oo aflagaadadu u badan tahay keliya.
Wixii aan soo wadnay idinku maxay idinuga hadlaysaan? Qadiyadan annagaa dadka ka wakiila oo ummadda u hadlayna oo aqoon-yahana ah oo siyaasiyiina. Idinku waxa tihiin male, idinkiyo kuwa kale inala socdaay. Waaba wixii uu nagu yidhi ba Cali Baxar dee, oo annagoo Xaamid Cali Maasheeye iyo Jacfar iyo ah calama ummad meelaha la wareegaysaa muu nagu yidhi. Saqiirana waxa uu ka hadlaa waa waxa uun idinku waxba ma ihidin. Weliba wuxuu hadaladiisa ka mid a Saqiira inuu yidhaahdo kuwaasi caynkaa ee unemployega buu igu yidhi aniga, inankaa yaree aan camalkiiyo shaqada hayne meelaha warwareegaya iyo ninkaa kale ugaaska ku aflagaadoonaya iyo baad u sheegaysaa jamaahiir Xaamudow, adiguna saasaa tahay. Waxaan idiin sheegay horta walaal, horta dadkan aanu la rabnaa in wax lagu darsadee waxbaa lala qabanaya la dad saa u hadlaya. Waa ummadda aad arkaysaan, ummaddii ay maqlayso. Waxaanan u sheegayaa runtiiyo beentu ma kulanto. Waxaanan Gadabuursi u teerayaa bal wixii lagu yidhi, talooyinkii la siiyey, hadday iyagu idiin sheegi waayeen oo Raadiyo Boorama soo gaadhay, ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Awalan, labadii xildhibaan ee yimid meeshu waxay ku yidhaahdeen shirkii markay arkeen ee laysku yimi Addis Ababa, cidda idinka mas-uul idinka dhigtay Gadabuursi afartiinani waa ayaa la yidhi. Afar qof miyaa Gadabuursi matalaa keligood? Aaway dadkii halgankan muddada soo waday Gadabuursi? Waa waxyaalihii lagu yidhi wey, waa su-aalihii la weydiiyey ka jawaabi kari waayeen. Waxaan idiin sheegayaa oy weliba xildhibaanada ku sameeyeen oo ay yeeleen, maalintii ay shirka lahaayeen Zoomka ayay soo geliyeen, 2 maalmood bay ahayd. Maalintay wax dooranayeen, markii doorashada ay gaadhay, internetkii baa laga gooyey. Markii dambena wixii lagu dhawaaqay baa loo sheegay. Su-aashaana waxay yidhaahdeen, maxaad sidaa u samayseen? Waxaan rabaa dadka ay dhegaysanaya, xildhibaanadu saddexdan marka ay sheegayaan, waxaan rabnaa inaanu weydiino tuwo markay shirka ku qabanayeen aqoon-yahano, dad waaweyn, cid walba le baa joogay. Qol yaroo 40 qof ay gaarin bay meel isugu yimaadeen. Iyaga ayaa go'aanka qaatay. Gadabuursina waan minaynaynaa bay lahaayeen. Dad magac iyo maamuusliina Ottawa way joogeen. Hadalkana waxaa laga daba socdaa iyaga yaa wakiil ka dhigay keligood inay iyagu u hadlaan, dadka kalena yidhahdaan hadlina. Midda labaad, afar qof oo iskugu yimi Addis Ababa oo ugaaskiina ku dhex jiro, ma keligood bay talada Gadabuursi ka go'daa? Dadkii halgankan soo waday muddada ilan eeg walaalayaal, waxay ka soo bilaabantay Ottawa. Waxaan rabaa dad badan oo wax badan ogeyn inaan u sheego, maanta uu nool yahay Xaamid Cali Maasheeye, uu nool yahay Cabdilaahi Xaashi Abiib, waa member of parliament, uu nool yahay Saleebaan Walhad, uu nool yahay Axmed Xaashi Abiib. Intuba waxay iila yimaadeen oo la iigu keenay idaacad taladan oo lana yidhi, Xaamudow, waxaanaan wadnaa, kasoo qayb gal. Anoo Xaamid Cali Cilmiya waan ka qayb galay, garamaan samaynay. Republic Awdal baa la odhan jiray. Xaamid Cali Maashe maanta uu nool yahay. Way soo socotay, Awdal State bay isku bedeshay, dhexday marayso Awdalland bay noqotay, way ka noqoto Awdal State bay isku bedeshay. Jamaahiirtii bay la baxday qaar iyaga ka midii. Maanta maxaa keenay marka Awdal State Movement niman ah oo weliba qaarkood kuwii bahasha geeyey iibiye ka mid a inay iyagu isdaahiriyaan, iyagu is ammaanaan, dadka kale yidhahdaan waxba ma ihidin? So arrintaan idiin sheegayay soo maaha ee ah inay yaraysanayaan dadka, wixii lasoo qabtayna u arkaan waxaan macno lahayn, waxay iyagu wadaana inuu la qurux badan yahay, waxay dadka ka wadaana wanaagsanayn. So intaa un maaha, waa intaa waxa ummaddu isku haysataa. Waxaan rabaa dadku inay ogaadaan, war dad tolabaynu nahay, halganka ha la wada galo, laakiin halganka annaga in lanagu dacaayado la yidhaahdo hadal laguma xoreynayo iyagoon iyaguba waxba haynin. Oo iminka aad arkaysaan inamadii jamaahiirta ahaa ee Jiilaani iyo Mukhtaar iyo hawlay wadaan, nin walba duruufaha haysta, nin walba hawl baa haysta. Awdal State waa same thing. Cabdisamad wuu tagaa mar horu, yacni ciidamo saasoo kale u ururiyey. Marka wixii hore oo dhan waxba kama jiraan, wax iyagay wax ka jiraan. Walaalayaal, waa waxaan idin lahay anaaniya la yidhaha, meelna laguma gaadho. Dadkana in la yaraysta maaha. Dadku waa shantaa farooda Ilaahay abuuray. Hadday Gadabuursi runta isku sheegayaan oo waxaanaan leeyahay maqlayaan, Awdal State Movement waa caqaba inagu soo korodhay oo aan inaga faa'iiday noo lahay, laakiin Awdal State waa qadiyad soo jirto, jiri doontana haddii Ilahay yidhaah. Laakiin Awdal State Movement waa dad isku dhex jirjira oo qaar dad wanaagsan yihiin, qaar dadaan wax badan ogan yihiin. Inta halkaa codkaygu gaadhayow, talaa taala, talada taalana waxa weeye, haddaad warka iyaga maqlayso, Awdal State Movement waa caqaba inagu soo korodhay. Awdal State unbaa loo baahan yahay. Taa magaceega sidii loo baabiin lahaa waa inaan dhan ka wada marnaa, ummaddana loo gaarsiin lahaa. Waa anigoo Xaamud Cali Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.